Golaha deegaanka Baran ayaa waxay ku qabteen hoolka shirarka ururka Anasar xafladii kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka Baran. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan sida isimada, nabadoonada, haweenka, aqoon-yahanka, maamulka gobolka, wasiir ku-xigeenka dekedaha. Xafladan ayaa waxaa loo qabtay kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka Baran. Kalfadhigan ayaa golaha deegaanka Baran kusoo bandhigayay waxqabadkoodii. Golaha deegaanka Baran oo la asaasay muddo 9 bilood ka hor ayaa waxay ka kooban yihiin 27 xubnood, waxaana golaha joogtada ah 9 xubnood oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Golaha deegaanka Baran ayaa markii ugu horreysay kusoo bandhigay waxqabadkoodii muuqaal projector ah. Golaha deegaanka Baran ayaa ah golihii ugu waxqabad badnaa tan iyo intii ay dhacday dowladii dhexe ee Soomaaliya. Kadib markii uu dhammaaday barnaamijkii bandhiga ahaa ayaa waxaa ugu horreyntii khudbad aada u dheer ka akhriyay madasha guddoomiyaha golaha deegaanka Baran ahna maayarka magaalada Badhan Cabdisaaq Axmed Ciise, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bacda salaan, waxaan u malaynayaa inaan hadda majaal warbixineed oo detail ah aanu halka iga furayn. Aan malaynayo insha Allah wixii aanu qabanay muddada 9-ka bilood ah in aanu kusoo bandhignay projectorkaynu wada daawanaynay. Arrintaasi waxay ahayd ummaddan sidan u shaqaynayso isku heelani in horumarka iyo mashaariicda GLPG-ga la siinayaa in la siiyo oo ay ka mid noqoto. Baanu baaq ugu soo jeedinaynaa maamulka Puntland iyo hay-adaha mashruucan iska kaashaday shanta hay-adooda. Waxaan leenahay inaanu ka mudannahay xogurarayaashii dhexdhexaadka ahaabaa caddeeyey. Kulamadii aanu wada qabanay aanu isugu nimi bay ka muuqdeen, shakhsiyaadkii kasoo qayb galay iyo presentationkii lasoo jeedinayay qaabkii loo soo bandhigayay bay ka muuqdeen. Falilaahi alxamdu, waxaan u cudur daarayaa.
Intaas kadib ayaa waxaa shirka furay guddoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Maxamuud Siciid Nuur, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Laakiin hadda wuu inoo furan yahay, maadaama inoo hirgalay in la furmo waa laysku waraysan doonaa. Waxay la tahay bandhiguna waa sii badan doonaa. Haddeer waxyaalo badan baa halka ka muuqanayay oo ina soo gaadhay, maamulkuna si fiican u dhisay. Waxaa laga yaabaa aniguna kuwo kale ina xusuusnahay oo ay maqaar ilaaween.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka dekedaha ayaa madasha ka hadlay Mudane Abshir Siciid Saalax.
Salaan kadib, waxaan jeclaan lahaa inaan horta mahad ballaaran u soo jeediyey marka ugu horeysa golaha deegaanka oo maanta aan nasiib u yeeshay inaan kala soo qayb galo kalfadhigoodii muxuu labaad ayna kusoo bandhigeen waxqabadkoodii intii ay jireen. Anigu ma filayn, laakiin maanta waxaan garwaaqsaday inay wax badan qabteen golaha deegaanka. Waxaan u sheegi lahaa dowladda maxaa Somaliland, halkana aan uga dirayaa digniin: ma noqonayo gobolka Sanaag meel lagu hirdamo, mana noqon doono. Dad baa iska leh, dad baa ku dhaqan, waan difaacina dalkayga.
Xafladda lagu guda jiray ayaa waxaa ka hadlay xubno aada u fara badan, waxaana ka mid ahaa Maxamuud Aadan Jaamuus oo ka mid ah qurba joogta deegaanka Maakhir. Waxaa kaloo madasha ka hadashay Xaawo Cabdulaahi Warsame. Waxaa kaloo xafladda ka hadlay Maxamuud Axmed Cumar Keeke oo ka mid ah hay-adda Hooraniif. Dhanka dhaqanka ayaa waxaa ka hadlay Islaan Xuseen Xaaji Cabdi, Ugaas Ibraahim Cali Shidbiin, Nabadoon Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, waxayna dhammaantood ku faraxsanaayeen waxqabadkii golaha deegaanka Baran. Sidoo kale Abwaan Cali Xuseen Soomaali ayaa madasha ka tiriyey tixgabay ah oo ku sheegayo tilmaamaha ay ka reeban yihiin golaha deegaanka Baran, wuxuuna yidhi:
Maansadu waxay leedahay: shaqsigii waxgaradihii runtii waa gam'aya, waayo gaari calawiya cid ka goobi maayaan, kuwa geliya lacageed gaadaya maahan, masaakiinta gudahana gargaar loogu talagalay kuwa guri ku haystoo u raadsada gabiiloo gadanaya maahan, kuwa aan iskuul gelin garanaynin alifoo gebgebleeya maahan, kuwa eebba gooyo aan salaada gudanoo gardarooday maahan, kuwa galay wax hore oo dhib u geystay qarankoo gof loo haysto maahan. Noqon idinkuna goliyow geedigaad kaxayseen ilaa guriga loo raray uu ka gaadhi dooniyo halka loo gol leeyahay inuu oogta gudo iyo galabtii carraabada guuraha habeenkii midna yaanu gabino. Ha loo giijo heesaa, ha loo giijo heesaa. Intaasaan kaga baxaya.
Waxqabadka golaha deegaanka Baran uu soo bandhigay ayaa dadweynihii kasoo qayb galay xafladda aada ugu farxeen. Ugu dambaystii waxaa sawir wada galay Dhammaan xubnaha golaha deegaanka Badhan ee 27-ka xubnood. Cabdirasaaq Cali Bilbil, baahinta caalamiga ee Maakhir.net, magaalada Badhan.